Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo maanta shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo saaray go'aano ka dhan ah dowlad goboleedka Puntland oo haatan galaysa doorasho. Isimada ayaa soo saaray go'aano culculus oo ay ku shaaciyeen inay ugu baxeen Puntland maadaama ay dhisteen maamul gooni ah oo madax bannaan. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in aysan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhacaysa Puntland, iyaga oo sheegay in aysan soo xulin doonin 17kii xildhibaan ee ay horey ugu lahaayeen maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aysan u tartami doonin xilka madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo ay horey u lahayd beesha Dhulbahante, haddana uu matalayay Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo ah siyaasi ka soo jeeda SSC Khaatumo. Waxaa kale oo lagu yidhi bayaanka guddiga xalinta khilaafaadka waxaa ku jira labo qof oo reer Khaatumo ah, waxaana caddaynaynaa inaysan na matalin reer Khaatumo, islamarkaana waxaan ka codsanaynaa inay iska casilaan guddigaasi. Ugu dambeyn waxay isimadu baaq u direen Puntland iyo shacabkeeda, iyaga oo u rajeeyay in ay nabad iyo doorasho wanaagsan.